Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Hilaac Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Beled Xaawo, dadkii kusoo dhaawacmay dagaalka Beled Xaawo oo la keenay, qorshihii ugu dambeeyey ee ka socda magaalada Beled Xaawo iyo go-aanka dowladda federaalka ay ku dooneyso in dagaal kale ay ku qaado xuduudda Kenya, iyo qorsho kale oo cusub oo la ogaaday sababta ay Gado xudunta ugu noqotay khilaafka dalkan. Waan idin hayaa daawadayaal. Dadkii kusoo dhaawacmay dagaalkii Beled Xaabana waxaa la keenay magaalada Muqdisho. Qoorqoor wuxuu ka hor yimid tanaasul loo sameeyey Axmed Madoobe iyo Dani, iyana waad daawan doontaan. James Swan oo shaaciyo qodobadii uu hordhigay madaxweyne Dani. Taabid Cabdina waxuu fariin culus u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo Villa Soomaaliya go-aan ay ka gaartay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo qeyb ka yihiin dowladda federaalk oo ay shaacisay fashil weyn oo ku yimid qorshe ay damacsaneed dowladda Kenya ayaad daawan doontaan. Fadlan haddii aad halkan ku cusub tahay, subscribe saar. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Aynu ku bilaabno wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Beled Xaawo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta ay degan tahay xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolkaas, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa Janan. Degmada Beled Xaawo waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka, mana jiro wax rasaasa oo saacadihii ugu dambeeyay laga maqlay gudaha magaaladaas. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa sheegay in amnigu yahay mid wanaagsan, islamarkaana la isku halleyn karo. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale bilaabay inay dib ugu soo noqdaan guryahooda, kuwaas hore ugu barakacay dagaaladii ka dhacay halkaas. Dhinaca kale, saraakiil ka socotay dowladda Soomaaliya ayaa saacadaha soo socda ku wajahan Beled Xaawo si ay u qiimeeyaan xaaladda guud ee magaaladaas. Xaaladda bina ayaa isku bedeshay mid dagaal kadib markii habeen hore ay weerar kusoo qaadeen ciidamuhu horkacaya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Geesta kalena waxaa la tilmaamayaa in ciidamo kale oo kuwa dowladda federaalk ay doonayaan in xuduudda laga soo galo Soomaaliya ay xiraan, waxaana ciidamadaas ay ka cabsanayaan in mar kale weerar uu kaga yimaado dhankaas iyo ciidan dowladda Kenya ay taageerto oo Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaan loogeen halkuu ku sugan yahay, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan goobta uu tagay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan kuwa Jubbaland oo howlgalkii shalay la socday. Jenaraal Cabaas nin lagu sheegay ayaa sidoo kale ka mid ah dadka ka baxsaday gacanta dowladda federaalk oo dowladdu ay ku raad joogto. Wararkii ugu dambeeyana waxay sheegayaan in ciidanka dowladda ay isku hubaysanayaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen haddii mar kale weerar uu kaga yimaado dhankaasi Cabdirashiid Janan, iyadoo geesta kalena ay ciidamada dowladda federaalk ayba doonayaan inay xidhaan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Geesta kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho keentay dadkii kusoo dhaawacmay dagaalkii xooganaa ee ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo geystay khasaare iyo dhimashii dhaawacle. Ku dhawaad 20 qof oo isugu jira askari, dad shacaba ayaa la dhigay cisbitaalka Madiina, kaasoo diyaarad loogu soo qaaday magaalada Beled Xaawo. Dadka dhaawacyada ee la keenay waxaa soo gaartay waxyeelo xoogan, iyadoo qaba dhaawacyo halisa, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Dhakhaatiirta cisbitaalka ayaa haatan la tacaalaya daaweynta bukaanadaas oo qaarkood ay ku sugan yihiin xaalad miirdabool ah. Sidoo kalena saraakiisha ciidamada dowladda ee waxyeelada soo gaarta ayaa iyagana la dhigay cisbitaalka ciidanka xoogga ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, xaaladda Beledweyne ayaa degan, iyadoo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weli dhaqdhaqaaqyo ka wada duleedka magaaladaas. Taabid Cabdiduqi hore ee caasimada fariin culus ayuu u diray haddaba dowladda federaalka iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay dagaalkii xooganaa ee ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa wasiir Janan. Taabid ayaa marka hore cambaareeyay dagaalkaas oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac. Sidoo kalena waxaa wax laga xumaado ku tilmaamay in lagu kor dagaalamo dad shacab aan waxba galabsan lana barakiciyo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda dhexe iyo Jubbaland inay u turaan shacabka, islamarkaana aysan ugu sii darin xaaladda Gado. Waxaan aad u cambaareynayna dagaalka Beled Xaawo, waxaan ku baaqayaa in shacabka loo turo, dhib kale ma uusan harin. Dhanka kalena waa in dowladda goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee xaalad cakiran ugu sii darin waxyaabaha la isku maandhaafsan yahay miiska wadahadalka lagu maareeyo, oo dagaal marnaba uunan xal ahayn, wadahadal waa lama huraan, ayuu yidhi siyaasiga caanka ee Taabid Cabdi. Hadalkani wuxuu kusoo aadayaa iyadoo Beled Xaawo xaaladeeda hadda ay degan tahay. Haddaba daawadayaal, waxaad isweydiineysaan sababta Gado ay xudunta u noqotay khilaafka dalka. Madaxda dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxaa u dhexeeya arrimo sababay in khilaafka doorashada uu sii xoogeysto, waxaana ka mid ah arrinta gobolka Gedo iyo guddiga doorashada. Bilowgii bish Sebtembar waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo la xiriira arrintaas, kadib markii ciidamo in muddo a isku horfadhiyay magaalada Beled Xaawo ee dowladda ay geysay ciidamo. Kulamadii madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ayaa arrintaas haraysay, waxaana ku dhawaatay inuu caqabad ku noqdo heshiis lagu gaaro sidii doorasho dalka ay ku dhici lahayd. Ujeedadu waxay tahay sidii ay mowqif midaysan ugu gaari lahaayeen arrimaha doorashada ee uu muranka xoogani ka taagan yahay, laakiin arrinta Gado ayaa hareysay shirkii Muqdisho.
Haddii mar kale Gado xudun u noqotay khilaafka la xidhiira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu sheegay inay doonayaan in gobolkaas lagu soo celiyo gacanta maamulkiisa. Annaga ayaa xaq u leh doorashada inaan qabanno, dowladda federaalk waxay xaq u leedahay, waxay ku qoran yihiin waraaqadaha aan soo saarnay, meesha aan ku qaban karno ayaan ku qabsan doonaa. Inta ka horeysana waxaan filayaa in deegaanada gacanta maamulka dib ugu soo noqda, ayuu yidhi madaxweyne Axmed Madoobe. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqata in arrintaas aysan aqbalin, waxaana ay ku adkeysanaysaa in ciidamada dowladda aanan laga saarin gobolka, taas oo ah mid uu Axmed Madoobe dalbaday. Bishii Agoosto waxaa magaalada Dhuusmareeb heshiis uu ku gaadhay madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxda saddexda maamul ee kalaha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Axmed Madoobe Siciid Deni oo kulankaas ka maqnaa waxay dhaliisnaayeen sidii ay wax u socdeen iyo arrimo la xidhiiray maamulka Godo. Labada hogaamiye ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa kulankii dambe ee Muqdisho ka qayb galay, waxaana qayb ay ka hayeen heshiiskii ku saabsanaa in doorashada dadban la qabtay sida loo qabanayo. Haddaba mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee saldhig waa ismaandhaafka hareeyey qabashada doorashada waqtigeedu gaabsigii ah waa cidda maamulaysa doorashada gobolka Gedo iyo guddiga la isku maandhaafay ee doorashada heer federaal. Gobolka Gedo wuxuu u muuqdaa inuu noqday xudunta hardanka, waxaana muuqatay in Cabdirashiid Janan iyo xubnaha kale ay yihiin kuwa keliya ay khilaafkani horkacaya oo aysan meelna u tuurin arrintan. Haddaba dowladda federaalk waxay shaacisay inuu fashilmay qorshe ee Kenya la damacsaneed Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa shaacisay inuu fashilmay qorshe ay iskuday ee dowladda Kenya ku dooneysa inay ku maamusho qeybo ka mid ah Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Maleeshiya ay soo hubeysay dowladda Kenya ay weerar ku qaadeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, balse si geesnimo iyo wadanimo ku jirta weerarkaasi uga hortageen ciidamada xoogga dalka. Waxaana halkaas ku beenoobay gardaradii iyo damacii qaawanaa ee dowladda Kenya ay ku dooneysa inay si toos ah u maamusho qeyb ka mid ah dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay cambaareynayso isku dayga fashilmay oo ay dabada ka riixaysa dowladda Kenya. Qoraal goor hore kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa ku sheegtay inay aada uga laacsan tahay dagaal kasoo cusboonaaday xuduudda, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba iyadoo xaaladdu sidaas ay tahay, marka laga tago dagaaladaas, war cusub ayaa kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu go-aan caadi ka gaaray qaadka mirooga in dalka la keeno. Wasiir Bayle ayaa sheegay in marnaba qalad ay tahay in dalka lasoo geliyo qaadka ka imaanaya dalka Kenya, ciddii lagu arkaana ganaaxay mutaysan doonto. Arrintani waxay daba socotaa shalay markii uu sheegay in ciddii doonaysa in qaad dalka ay soo geliso loogu baahan yahay in shati ay qaadato. Dad badan ayaana u qaatay in qaadka dalka Kenya dalka lasoo gelin karo, balse gebi ahaanba waa uu diiday Bayle in qaadkaas dalka lasoo geliyo. Ciddii soo gelisaana waxauu ku tilmaamay in ganaax ay mutaysan doonto. Qoorqoor waxa uu ka hor yimid tanaasul loo sameeyey Axmed Madoobe Dani. Saraakiil ku dhow madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu ka hor yimid fulinta dalab ay soo jeediyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kaasoo ku aadan doorashada Soomaaliya. Ila waraadyo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wadahadalka qadka taleefonka oo yeesheen xubnaha beesha caalamka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland looga ogolaaday labadaas maamul in wax laga bedelo qodobada muranku ka taagan yahay doorashada Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa la sheegay in dhankooda ay diideen, ayagoo sabab kaga dhigay inaysan macquleyn in markasta siday rabaan loo yeelo Axmed Madoobe Dani. Taa bedelkeed, Qoorqoor oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa doonaya in shir guud la isugu yimaado marka hore si dhammaan loogu wada hadlo arrimaha taagan, balse aysan xal ahayn in dhinac gaar ah la qanciyo. Qoorqoor ayaa markii uu dhinac ka dhinac hadlay ra-iisul wasaare Roble ku dhawaaqaya doorasho aan loo dhammayn, wuxuuna weeraray Axmed Madoobe Siciid Deni, isagoo sheegay inuu ka heli waayey jawaab uu sugayey. Wakiilka Qaramada Midoobey oo ka duulaya tabashadii Galmudug ayaa xaddii u safray Dhuusmareeb, waxaana la sheegay inuu arrimo ku saabsan murankaas kala hadlay Qoorqoor. Inkastoo maalmahan laga dareemaya siyaasadda Soomaaliya xoogaa isu soo dhawaanshiya, ayaa haddana lasoo warinayaa in dhinacyadu sii kala tegayaan kadib markii wax laga bedelay qaar ka mid ah qodobadii laisku haystay, loona yeelay sidii ay rabeen Jubbaland iyo Puntland. Haddaba wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya wuxuu yaxaabaha gaarka uu kala hadlay waxaa ka mid ahayd madaxweynaha Puntland muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Annagii madaxweynuhu waxayna ka wada hadalnay u diyaargarowga doorashooyinka, waxaana uu iftiimiyey baahida loo qabo tanaasul wax ku oola u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah si heshiis loogu gaaro hirgelinta geedi socodka doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu carab ku adkeeyey in xal laga gaaro doorashada uu muran ka taagan yahay, waxaana uu ku booriyey dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliya inay ka shaqeeyaan in la helo qaabab lagu xaliyo arrimaha taagan si hanaan doorasho lagu kalsoonaan karo ay ku dhacdo guud ahaan Soomaaliya. Tani waa arrin deg deg ah, waxaa la joogaa waqtiga xalka, ayuu yiri Swan, isagoo Adkeynaya muhiimadda ay leedahay in xalkama dambaysa laga gaaro muranka dabadheeraada ee doorashada dalka, xilli muddo kooban oo ay ku harsan tahay muddo xileedka dowladda. Ugu dambeyntii wuxuu si weyn ugu mahadceliyey madaxweynaha Puntland. Geesta kale, xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey in gaadiidka ay dhigtaan kasoo horjeedka xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kuna dhow taliska ciidanka lixdamaad ee gudaha madaxtooyada. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay raad la leedahay go-aan maamulka hore lagu joojiyo kulan ay la yeelan lahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo loogu soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu xukunka ugu haray 2 toddobaad, mana cadda xaaladda uu dalka geli doono kadib markii la gaaray 7da Febraayo oo ah maalinka ugu dambeysay xukunkiisa. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkeed kala socoteen Hilaac Media. Fadlan haddii halkan ku cusub tahay, subscribe saar. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Nabadgelyo.